Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Xidigaha Tube. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah xogihii ugu dambeeyey xiisadda magaalada Laascaanood, wasiirkii hore ee gaashaandhigga dowladdii kacaanka Jenaraal Morgan oo iska fogeeyey inuu ku sugan yahay magaalada Laascaanood, wiilka Muuse Biixi Cabdi oo Gooja Cadde uga dhawaaqay in ciidda uu ku dukan doono magaalada Laascaanood, huwantana laga saari doono, Sheekh Aadan oo ka mid ah culummada Laascaanood oo kashifay sir badan oo ku saabsan dhiigga Muuse Biixi uu weli ku daadinayo magaaladaasi, Korneel Garam Garam oo furmaha dagaalka tegay iyo Somaliland oo mar kale baqdin xooggan muujinaysa, buuraleyda Qandala iyo Timirshe oo gantaallo ay ku garaaceen diyaarado, iyo warar kala duwan oo laga helayo saraakiil ka tirsan Daacish oo duqeyntaasi lala helay. Sidoo kalena waxaa la ogaaday Maraykanka iyo kaalinta uu ku leeyahay wadahadallada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay ee kumanaanka ah. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka bisha Abriil sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay xiisadda magaalada Laascaanood ayaa u muuqata in weli ay laba kaclaynayso, iyadoona dhinacyada isku haya halkaasi hanjabaado culus ay isku dirayaan. Wiilka Muuse Biixi Cabdi ayaa dhoolatus militari oo aan qiimo badnayn ka sameeyey furmaha dagaalka, xilli lagu arkay sawirro laga soo qaaday isagoo ku sugan meel lagu sheegay in Gooja Cadde ay tahay. Laakiin dadka xerada Gooja Cadde sida weyn u yaqaana waxay sheegeen in xeradaasi aysan Gooja Cadde ahayn oo ay tahay Og. Wiilkan ayaa ku hanjabay in maalmahana soo aadan ay la wareegi doonaan magaalada Laascaanood, salaada ciidana ay ku dukan doonaan magaalada. Wiilkan oo askar badan ay ilaalinaysay ayaa la sheegay in Og sababta uu sawirada ugu soo galay ay tahay in uu sameeyo buunbuunin iyo marin habaabin ku saabsan jabka ciidamada Somaliland ay kala kulmeen furmaha dagaalka. Wiilka Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowr jeer isku soo sawiray furmaha dagaalka, marka xabadda ay bilaabatana waxaa la sheegaa in goobta uu isaga tago. Dhinaca kale, wasiirkii hore ee gaashaandhigga dowladdii kacaanka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Saciid Xirsi Morgan ayaa si kulul uga hadlay wararkii qabsaday baraha bulshada ee Somaliland ay baahisay oo cabsida ku dheehnaa oo ku saabsan in wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya uu joogo magaalada Laascaanood, halkaasna uu ka dagaalamayo. Hadalka ka soo yeeray Somaliland ayuu cambaareeyey, isaga oo tilmaamay in wax laga maarmaan ay tahay in beenta layska daayo, islamarkaana reer SSC ay yihiin kuwo isku kalsoon oo xilligan isaga aan u baahnayn. Cabdiqani Maxamed Caateeye oo ah wasiirka gaashaandhigga Somaliland ayaa sheegay in magaalada Laascaanood lagu arkay wasiirka gaashaandhigga dowladdii hore ee Soomaaliya, kaasi oo Somaliland ay u haysato inuu kaalin ku lahaa duqeymihii ballaarnaa ee lagu laayay dad badan oo Somaliland u dhashay. Jenaraal Morgan oo aan hadlin balse wiil agtaagnaa uu hadlay ayaa madaxa ruuxayay, islamarkaana wiilka ayaa yidhi: "Jenaraalka waan isla cibaadaysanaynaa, wax dhibaato ahna ma jirto, mana tegin magaalada Laascaanood. Maamulka Somalilandna jabkii ka soo gaaray dagaalka ay kula jiraan ciidamada SSC ayay ku hoos qarinayaan arrintaasi," ayuu yidhi. Dowladda Puntland iyo Jenaraal Morgan midnamo kama qayb qaadanayaan dagaalka deegaanada SSC ka socda ilaa iyo haatan, sidaa waa inay dadka u fahmaan, ayuu yidhi. Hadalka Jenaraal Morgan ayaa ku soo aaday xilli Somaliland cabsi xooggan ay ka muujisay in jenaraalka uu gudaha usoo galay magaalada Laascaanood. Haddii uu galana waxaa la sheegay in ay tahay laba midood: in gebi ahaanba laysku baaba'o ama in gebi ahaanba lagu kala baxo magaalada oo muddo ka badan 2 bilood laysku hor fadhiyo. Somaliland cabsideeda Jenaraal Morgan oo keliya kuma eka ee sidoo kale Korneel Garam Garam ayaa tegay furmaha dagaalka, kaasi oo si weyn ay uga baqdo Somaliland. Korneel Garam Garam ayaa la sheegay in lagu arkay furmaha dagaalka, wuxuuna uu yahay mid ka mid ah raggii ugu caansanaa ee lasoo shaqeeyey Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu ahaan jiray ciidamadii horey ee Ruushka iyo Masarba loogu soo tababaray. Korneel Garam Garam ayaa Somaliland ay baqdin xooggan ka muujinaysaa marka loo eego xaaladiisa, waxaana lagu tilmaamay in korneelka uu yahay nin jabhadeynta aad ugu takhasusay, haddii uu soo dhaqangeliyana go'aamadiisa ay noqonayaan kuwa shaqaynaya. Somaliland askarteeda iyo saraakiisheedaba ma aha kuwo aqoon durugsan u leh marka la eego arrimaha dagaalka, sida laga dhadhansaday dagaallo dhowr ah oo ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
2 bilood wax ka badan ayay weli ku qaadatay in iyaga oo dowlad sheeganaya ciidamo deegaanka difaacanaya ay halkaasi ka xoreeyaan. Waxaana lagu tilmaamay in Somaliland marka lala barbardhigo khasaaraha soo gaaray SSC ay Somaliland khasaare badan tahay, dhimasho, dhaawac, burbur hantiyadeed iyo culaysyo militari oo dheeraad ahna ay la kulmayaan. Tirada saraakiisha halkaasi ay ku waayeenna ay ka badan tahay tan ay waayeen ciidamada SSC. Dadka arrimaha militariga ku takhasusay markii dagaalkan uu bilaabanayay waxay ku taliyeen Muuse Biixi Cabdi inuu isaga tago furmaha dagaalka oo ciidamadiisa uu rarto si uu khasaaraha u yareeyo, dhallinyaradana uusan dabka ku shidin. Laakiin Muuse ayaa ka dhaga adeegay wararkaas oo uga yimid gudaha dalka iyo dibadda, tilmaamayna in uu ku qasban yahay in uu la wareego magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhinaca kalena waxaa muuqanaysa in magaalada dadkii goobjoogga u ahaa bilaabashada dagaaladan ay soo fakinayaan siro badan oo qarsoonaa. Sheekh Aadan oo ka mid ah culummada magaalada Laascaanood ayaa sheegay in dagaalka inta uusan bilaaban magaalada ay soo martay marxalado caburin ah oo Somaliland ujeedo gaara ay ka lahayd. Waxa uu yidhi magaaladan madaxa inta lasoo duubto ayaa dadkeena la toogan jiray, ciddii toogatana lama soo qaban jirin. Mar badan ayay arrintaasi dhacday, waanu ka hadalnay oo TV-yada ayaan la hadalnay. Markii aan hadalnay waana loo yeeray oo waxaa nagula yidhi sidee ayaad u hadlaysaan, suul iyo saxiix ayaa nagala qaaday. Waan iska soo tagnay. Haddana dhibaatadii magaalada ayaa sii badatay. Shir ayaan ku yeelanay hotel, waa nagula soo weeraray oo ciidan ayaana loo soo dirsaday. Hoteelkii ayaana furaha laga qaatay oo waxaa lagu yidhi mar kale haddii ay halkan ku shiraan waxaa kugu dhaca adiga ayaa mas'uulka ah. Hoteel kale ayaan aadnay, sidoo kale waana la caburiyey oo hoteelkaas ayaa nagula soo weeraray. Waxaan u soo baxay bannaanka aniga oo la hadlay ciidamada oo aan ku idhi dadka halkan ku shiraya waa dad caraysan, eheladooda iyo qaraabadooda dhimasho iyo dhaawac ay la kulmeen. Haddaba haddii aad u gashaan dagaalka halkaasi ka dhaca wixii ka yimaada idinka ayaa ka mas'uula. Qof kastaana waxa uu jabsaday wixii halkaasi u yaalay, qaar ayaa taleefanadooda soo tuuray, islamarkaana xaalad xun ayaa halkaasi ka dhacday ayuu yidhi. Dadkii oo sidaasi u caburan ayaa laga jaray isgaarsiinta, warbaahintana loo diiday, taasi oo uu ku sheegay inay tahay mid kale oo daandaansi ah. Intaasi kumuusan ekeen Sheekh Aadan ee wuxuu yidhi waxaanu ka mid ahayn dad halkaasi dhibaato loogu geystay oo dhowr nabar ayaa aniga halkaasi iga soo gaartay markii hoteelka nagula soo weeraray. Waxa uu yidhi Muuse Biixi Cabdi dhibaatooyin xooggan ayuu magaalada ku hayay, dadkiina xitaa waxaa loo diiday inay baroortaan maadaama dibadbaxyadu ay baroor yihiin. Qofka isaga ayaa iska nafisaya marka uu barooro. Culummada iyo saynisyahanaduna waxay yidhaahdaan iyo dhakhaatiirtaba, qofka marka uu ooyo qalbigiisa ayaa nafisaya, xataa ooyintii waa loo diiday. Marka dambena heerkan ayay arrinta soo gaartay. Waxa uu yidhi Muuse Biixi Cabdi iyo kuwa talada la haya maalin ayay la gudbooneed talada, laakiin maanta meel laga soo laabto lama joogo, waa inay isaga baxaan deegaanada SSC. Dhinaca kale, buuraleyda Qandala iyo Timirshe, gaar ahaan goobaha lagu magacaabo Buq Karimo, waxaa shalay gelinkii dambe lagu duqeeyey saraakiil Daacish ah oo aaggaasi saldhig ku lahaa. Dadka deegaanka ayaa jugo xooggan maqlay, ilaa iyo haatanna khasaaraha loo geystay ma cadda. Wax war ahna kamaysan soo bixin Puntland iyo taliska Africom oo inta badan duqeymahan iska kaashada. Horey waxaa loogu dilay buurahan Al Suudaani oo ahaa isku xiraha guud ee kooxda fallaagada ah ee Daacish, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in xilligan ay u badan tahay in mas'uuliyiin muhiim ah halkaasi looga qaarajiyey. Ugu dambeyntiina dowladda Maraykanka ayaa la ogaaday saameynta ay ku leedahay wadahadallada dhex maraya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in door muhiima ka qaadan doonto miro dhalka wadahadallada la qorsheynayo in dib uga furmaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland dhexdeeda. Safiirka xilka kasii degaya ee dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Andre Lery, ayaa sheegay in dowladdiisa ay ka go'an tahay ka miro dhalinta wadahadalladaasi oo dhowaan loo egmaday ergeyga cusub ee arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, Cabdikariin Xuseen Guuleed. Hadalka safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa imaanaya kadib wadahadal qadka teleefoonka ay ku wada yeesheen ergeyga gaarka ah ee arrimaha Somaliland, Ambassador Larry Andre. Guuleed iyo Larry ayaa ka wada hadlay ahamiyadda iyo xoojinta wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland iyo sidii mustaqbalka dhow guul looga gaari lahaa wadahadalladaasi. Laakiin Somaliland ayaa sheegtay in xilligan aysan wadahadal furi karin, sababtuna ay tahay iyadoo ay tilmaamtay in dagaal ay ku jiraan.
Islamarkaana sidaasi la mid ah dowladda federaalka Soomaaliya ay dagaal ku jirto, ayna Somaliland usii dheer tahay doorashooyin kusoo fool leh. Hase ahaatee, lama oga in wadahadalladan ay guuleysan karaan, iyadoo dadka intooda badan ay ku tilmaamaan in wadahadalladan ay yihiin shimbiryahow heesa. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.